Mahadsantiin asxaabta. Fadlan waxaa idinka codsanayaa like inay isiisaan, abaal ayaan idinkaga hayaa, waana mahadsantiin. Lid marinaya mar walba madaxooda way dhaqaayaan, mar walba madaxooda waxay ku dhaqaayaan shaambay ku dhaqaayaan. Shukumaankan sidii ugu taan yeela waa dhaqaa, waa intaan marinaan dhaqaa, intaan marinaan dhaqaa, intaan marinaan dhaqaa, intaan marinaan dhaqaa badneed, intaan marinaan dhaqaa aa badneed. Inta su-aalo saas liisoo weydiina waa arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Muuse Kulanla ah, Bidaar Caawiye. Meeshaad nagala socotaan Kulanla Bidaar Caawiye waay. Asxaabta, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa intii ku guuleystay iyo intii ayagana aan guuleysan oo soo nasiibkooda soo tijaabay iyo intuu qadka uu ka buuxsamay, intaba waa u mahad celinaya. Aad waa mahadsantiin, abaal idinkaga hayaa. Akhyaaray, waxaa jiro hal wiil oo mataqaanaa weli hadiyadiisa guddoomin, macnaa wuxuu ku guuleystay abaalmarintiisa weli muusan helin sababo jira awgeed. Cilladda waxay ka imaaday ani isaga qalad na dhex maray ayay ka imaaday. Numberku markuu ii qoraayey wuxuu suubiyey furaha hebel waay, furaha hebel waay ugu waalay. Run ahaantii aan numberka waa qoray, marka waa u yeeri, sax waay u dhahay. Marka laakiin numberka inta badan waa saxan yahay, hal number unbaa ka maqan, hal number besaa ka maqan, halkaa numberaa ka taga. Marka furaha waa garan waayey, kaasaan garan waayey, halkaas fure bes iga maqan. Marka fadlan haddaa meeshaan igala socotid, aad imaqlaysid, fadlan ila soo xiriir, sababtoo aan numberkaaga waa garanaya, numberka ii yeerisa waa garanaya, waan hayaa. Fadlan ila soo xiriir, fadlan ila soo xiriir. Wiilkaasna Muqdisho joogay, Muqdisho joogay. Labadii kale way heleen, mid Muqdisho jooga iyo wiil kaloo joogo Kenya, waxooda way heleen. Okay, aan ka gudubno. Maanta been kuma sheegayo, waa soo daalay, laba maroo baan ku baxay. Alxamdulilah, nabadan kusoo laabtay, waa Alla mahadiis waay. Waaya, maanta maxaa noo wadaa? Waay shalayto aniga run ahaantii shalay su-aalaha markaa idin weydiinaya qaabka u isticmaasho waxyaaba badan ayaa igaga baxay meeshaas, aragti badan ayaa igaga baxday. Su-aalaha ugu badan laisoo weydiina way kamid tahay, su-aalaha ugu badan laisoo weydiiya way kamid tahay. Dad waxaa arkay barnaamijkan la socda haddana aan la soconin barnaamijkan, way la socdaan, commentiyadooda waa arkaa, sheekooyinkooda waa arkaa, maasha Allah, laakiin haddana lama socdaan, haddana lama socdaan. Run haddii laga hadlo lama socdaan. Sababta ma garanayo, waa fahmi la-ahay, ulajeedadaasaan fahmi lahay. Sababta intaas markay isticmaalaan ay u fahmi la-yihiin. Mid waa idinkugu daraya, mid waa idin sheegaya. Macnaha midaan ka hadlayna maanta ugu muhiimsan waxay tahay waa arrintaas inaan si fiican uga hadalno, isticmaalka neo relationka, shanlada ama dermarollka. Hadba qofka wuxuu haysta labadaas mid ka mid ah hadba ka haysta. Haddaad dermaroll haystid, haddaad haysatid neo relation, okay, labadaas mid ka mid ah haysataa, soo maaha? Waa sax, waad haysataa dabcan. Haddaabana neo relation haddaad haysatid, labadaas mid ka mid ah waa haysataa. Okay, soo qabo kana, noo soo qabo labadaa, noo soo qabo labadaa mid ka mid ah haysataa. Hadda tan eber waaye, tii kale xaggay taala geeskaas. Hadda tan eber tusaalahan ka wadaa, labadaana haysataa, labadaa mid ka mid ah haysataa. Waayahay, waxaad samaysaa, dadku waxay suubiyaan hal dabeecad ay suubiyaan, hal dabeecad oo badan ay suubiyaan. Dabeecaddaas iska joojiya, dabeecaddaas joojiya. Haddaa idin sheegaya, haddaydan iska dayn karin, isku daya, isku daya, macnaha isku day inaad iska joojin karta, isku day. Tusaale ahaan waxaaba kasoo qaadaa hadda dermarollkan kasoo qaaday, kasoo qaad, waan xoqay, waan xoqay, waan xoqay, waan xoqay, waan xoqay, waan xoqay. Okay, waan xoqay. Waryaa raaxo buu noqday geedke, waa u bogay wallahi, muddadaan ma isticmaal, iga jooji, wiigaanaan bilaabayaa. Laakiin tusaalan wadaa, waa xoqday, adiga xoqitaankiiba kasoo qaad, waad xoqday, waa isticmaashay ama shanlaad isticmaashay, si fiican u isticmaashay, waqtigii loogu talagalay waad samaysay. Marka dadkaas maxay suubinayaan mataqaanaa? Isla markii waxay aadayaan haddana musqushay aadayaan ama duushkii aadayaan, qubayskii bay aadayaan, way soo dhaqayaan madaxii, way dhaqayaan shaambadii ilmahay qaadanayaan, way soo dhaqayaan madaxii, way qalajinayaan, haddana way imaanayaan, markaasay saliidda marinayaan. Ma fahanti? Madaxii oo soo dega haddana caadiga saliid marinayaan. Mar walba madaxooda way dhaqayaan, mar walba madaxooda waxay ku dhaqayaan shaambay ku dhaqayaan. Shukumaankana sidii ay ugu titiraan, shukumaanka saas lama rabo. Shukumaanka saan u saar, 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 maku dhac macnaha. Saan haddaa u saartid dhib ma jiro, ha is dhibin, ma fahanti? Wax dhib ma leh. Wareerka jooji walaalkii, waa idin baryaa, fadlan, fadlan. Isticmaalka shalay waa idinka dhageystay, maalmaha dhanna waa isoo weydiinayseen, commentigiinna waa ku arkayay. Fadlan maalin walba madaxaaga shaambaha ku dhaqan, isbuucii laba mar ku dhaq, inta kale biyaha caadiga ku dhaq, biyaha normal ku dhaq. Shaambooyinka 90% ma tilmaamaan maalin walba shaambo madaxa lagu dhaqdo, ma tilmaamaan. Xataa ankay kuwa kiimikada leh ma tilmaamaan in maalin walba madaxa lagu dhaqdo, maba tilmaamaanba. Shaambo dhifa arkaysaa ku qorantaha maalin walba waa lagu qubaysan karaa. Shaambooyinna laguma qubaysan karo, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, hal maalin kadib ayaa ku qoran. Macnahayga ma ku dhacay? Macnahayga ma ku dhacay? Marka adigu waxaad samaynaysaa, waa soo marsanaysaa, Waa qubays, madaxa soo dhaqaysaa, waa qalajinaysaa, haddana waa marinaysaa. Okay, markaas hadhowna waxaa leedahay wax deg dega maaya, shukumaankaa ku xooqaysaa, dagaala kula jirtaa meeshiiba, maxayba soo wax soo habaysaa madaxaaga intuu dareemihiisa kulul yihiin, intaa jirkaaga kulul yahay, meeshaad xooqday dareenkiisa aad u kulushahay. Fadlan mari baasha markaas ku dhawooq niyo daacaddan idinla hadlayaa. See loo marsadaa, see loo marsadaa, see la yeelaa, see la yeelaa. Markaas haddana waxaa leedahay barnaamijkaan la socdaa, barnaamijkaan la socdaa ay leedahay, see la yeelaana waa leedahay. Wax isqaadanaya ma, wax isqaadanaya ma. Runta ka hadal, runta ka hadal, runta ka hadal. War waa cusbahay dheh, barnaamijka lama socdo, waxaasaan u baahanahay inaad iga jaahil bixisid fadlan. Dhib ma leh, dhib ma leh. Aniga wax badan ba aqoon uma lehi, wax badan aqoon. Intaan ka hadlaya waa dhiirigelin bas, just waxa waaye inaan isdhiirigelino, inaan isdhiirigelino, wax isku tilmaamno. Qasab maa qof dadka qaybtood wixii ayagu awoodaan waxay ku leeyahay ma awoodno, macnaa ma awoodno, waxay rabaan in loo qabto. Hadda telefonaan ku hadlaysaa, kasoo qaad telefonaan ku hadlaysaa, waa ku jirtaa, saan iska dheh, fiiri, waa sheekeynaysaa, dhib ma kugu haysaa, iska mari, saan u xoq, saan u xoq, waa ku hadlaysaa telefonkaaga, xoq xoq, sheekey, xoq, mafahant? Dantaada eego, cidna kuuma eegays dantaada. Xabadaas midaa waa furaya insha Allah, mar dhow waan furaya. Dumarkana insha Allah, dumarka insha Allah mar dhow ayagana programkooda waa ka hadli doonaa iyo dermarollka siday u isticmaal lahayn programkaas ayagana waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa. Qasab waa waajibay nagu tahay in ayagana qaybtooda ka hadalno. Run ahaantii waa u baahan yihiin. Annaga dumarka waxa waaye isku madaxa nagu yaalo, ma fahantay? Ayagana insha Allah waa caawinaynaa, talana waa siinaynaa, ma fahantay? Walaalihin talana waa siinaynaa. Taasna waa meesheeda. Maalin gaaraan ka hadli doonaa insha Allah, iyo waqti gaara ama daqiiqado gaaraan siin doonaa, ama maalin dhanaan siin doonaa, ama maalmo dhanaan siin doonaa. Horta mar walba waxa waaye isku mawduuc un baana, ma fahantay? Laakiin si gaara ayagana waa siin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka walaalayaal oo fadlan waa idin baryayaa, maalin walba maalintii dadaa saddex mar madaxooga dhaqaaya, saddex mar ay waxay ku dhaqaayaan shampoo, baby shampoo ku dhaqaayaan. Waxayba ku leeyihiinba baby shampoo saddex mar ama laba mar ku dhaqnaa, mar walba waa dhaqnaya ku leeyihin. No way, madaxaaga mar walba ha dhaqin, madaxaaga mar walba ha dhaqin. Daacaddi ka soo qaad hadda anigoo kale maanta biyo cadan ku dhaqay. Okay, biyo cadan ku dhaqay. Biyo cad markaan ku dhaqo, haddana ma hadhow haddana ku dhaqayo? Maya, weysadaasaaba iga badan ba aniga, weysadaasa iga badan. Fadlan hadhow fiidkii markay taho kale haddana shaambaan ku dhaqayaa miyaa madaxayga? Maamay aniga soo dhiidin, haddaan soo dhiidin xataa madaxayga wasaq yahay, xataa biyo caadi unbaa marin. Taas waa markuu madaxaaga wasaq yahay. Laakiinse markuusan madaxaaga wasaq ahayn oo nadiif yahay, fadlan iska jooji shaambadan. Ha macnaha ku dhaco shaambada iska jooji, shaambada iska jooji. Waa talo, tala iga tahay. Madaxaaga si fiican u haddana asxaabay, dagaalka meelahan wuu adag yahay. Ani hadda meeshaan way soo baxday, meeshaan iyo meeshaan, fiiri meeshaan mujeedaa way soo baxday, laakiin waxay u baahan tahay waqti, u baahan tahay waqtiga, u baahan tahay waqtiga, u baahan tahay sabaray, u baahan tahay waqtiga, sabaray u baahan tahay. Meeshaan marka hadda waxa waaye horta ma xooqo, ma xooqo horta been wallahi timaha celinooyaba, maba dareemooyaba, timaha celinooyaba. Geedka wuxuu ila noqda nooc kale, wallahi dareen nooc kale ugu abuuraya, sababtoo ah 2 isbuuc ma isticmaalin, 2 isbuuc maba isticmaalin. Inkastoo marmar aan xooqo waa jirtaa, idinka markaan idinla hadlaayo aan wax idiin tilmaamaya, xooqo waa jirtaa, laakiinse cashar maaha waxaan, waa isguwaabin, waa istala siin waayo, tala issiinayna anaga, tala isku laynaa, tala wadaag. War idinka waxyaabo badan idinka faa'iidaa, waxyaabo badan idinka faa'iidaa. Fadlan madaxaaga adigu kugu yaalaa, adigaa ka shaqaysan karo, mar walbana waa idinkugu celiyaa, laakiinse dhaqmadan jooji. Masaajada maxaa idin diiday idinka markaa baasha marisaan? Maxaa idin diiday 5 daqiiqa inaa masaajist? Maxaa kuu diiday? Ishaag, 5 daqiiqa inaa masaajist maxaa kuu diiday? Haddana mid lala soco, war salxayahan way adag yihiin. Anigu waa idin sheeg, waa idinkugu celiya. Shanlada caadiga waxba kama tarayso, shanlada caadiga waxba kama tarayso. Bahalkan u isticmaala fadlan, bahalkan u isticmaala, sabarna joojiya. Hal dhalo ha moodin inay wax walba kuusoo saarayso. Qofkii aaminsan hal dhalo inay mataqaanaa dantiisa dhan ka gaarayo, waxba ha isdaalin, waxba ha isdaalin, fadlan waxba ha isdaalin. Ma jirto taas, arrintaas ha ku fakerin. Laakiin waxaad ku fakertaa hal dhalo inay ku tilmaami karto ee waddo kuu furi karto, macnaha jaranjar waayo, jaranjarta labaad step two inay ku gudbin karto iyo step three kusii gudbin karto, intaas bay kugu suubin kartaa, laakiinse dantaadoo dhan ma noqonayso. Fadlan waa ku baryaa, dhaqmada badan iyo xoqitaanka badan madaxa, xoqitaanka maaha aa ku xoqaysa derma roll iyo shanlada, shanlada iyo derma rollkana isku dhaawicin. Ulajeedka waxay tahay aan ka hadlaayo, muhiimadda waxay tahay aan usoo jeesto runtii, shukumaanka ku xooqa madaxaaga iska dhaawicin, wixii buu kaa daadinayaa. Dadka timaha daydaystana oo timahooda daadanaya, timahaasna iska xiira. War timahaas iska xiira, war timahaas xiira, fadlan xiir walaalahay.
Ciilka maanta ihaayo wax kale maa. Shalay intaan dhegeysanaya waa hadalkaygu u badnaa, waa saasaan yeela, waa dhaqaa, waa intaan marnaan dhaqaa, intaan marnaan dhaqaa, intaan marnaan dhaqaa, intaan marnaan dhaqaa badneed, intaan marnaan dhaqaa aa badneed. Inta su-aal saas liisoo weydiina waa arkay. Marka isbuucii 2 maalin ka mida dhaq madaxaaga. Maanta Jimcaa dhaqday, Sabti, Axad ha dhaqin. Macnaa shampoo ha ku dhaqin maaha, biyahaas kama hadlaya, shampoo ha ku dhaqin, biyaha normalka qabow ma ka hadlaya, shampoo ha ku dhaqin. Ka wareeg Isniinta, yes, 2 maalin subs. Isniinaa dhaqday, Talaadii, Arbaco ha dhaqin, Khamiis dhaq. Macnaha ma ku dhacay? Saas jadwal ah samayso. Jadwal noocaasa inaad suubsatid waa ku khasban tahay, adiga ay jeedid waa ku khasban tahay. Waa inaad mar walba ka taxadarta naftaada, madaxaaga adiga ku yaala ha dhaawicin, wejigaagana waa qaali, dhib ha isku geysanin. Waa ida baryaa, fadlan, waa iga talo. Wixii ra'yi a qabtaan insha Allah soo gudbiya, waana mahadsantihiin asxaabta. Fadlan waxaa idinka codsanayaa like inaa isiisaan, abaal ayaan idinkaga hayaa, waana mahadsantihiin.